Nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto, sida uu noo sheegay hoggaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay.
Kismaayo waxaa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho.
War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa shirki maantay ka furmi lahaay magaalada Kismaayo. Inta aan la gaarin, xalay wixii ka dhacay magaalada Kismaayo, raggii beesha Daarood ee magaalada Kismaayo joogay oo gooni u shiray xalay iyo raggii Hawiye ee magaalada Kismaayo tegey oo ayaguna qaar maqnaay iyo qaar joogayba gooni u shiray ayaguna, iyo sababaha keenay in la kala shiro iyo xaalad xasaasi ah oo laga yaabo inay naqato deb deb qabtay. Deb haddii dab lagu qabto, maxaa ka soo baxaya ama qabow loogu tagayaa? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaadna fikirka shacabka ayaa la yidhaahdaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Magaalada yaa qasi karaa lalahay? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif kalgacel looma watay, waxaa la magaalada in lagu qaso. Sheekh Shariif laftigiisana magaalada ma qasi karin. Golaha mustaqbalka dhihin ee waxaa dhahdaa golaha baahida. Axmedoobe Deni Xamar ma imaan karaan? Xamar may dumi karaan? Inay dumaan iska dhaaf, ma imaan karaan xataa. 17 jirka u dhashay Soomaaliya iPhone wataa. 17 jirka Kenyaatiga iska dhaafe, 80 jir Kenyaatiga waa baahan yahay. Haddana Kenyaatigii annakan ugu baashaalahay. Shir yaa qabta mataqaana? Dad fikir leh. Dadkaasi maanta shir intay qaban ka hor bis hal nin oo hogaamiye ma dooran karaan? Axmedoobe shalay Al-Shabaab uu ahay, waa ognahay, ururka Raaskambooni la dhahayo magaaladan ku baabi'i jiray. Sheekh Shariif wuxuu ahay Midowga Maxaakiimta, Al-Shabaab hooyadood. Denina weligiis mucaarad u ahay. Ma samayn karaan raggaan samatabixinta sheegaayo hal xisbi inay sameeyaan? Hal ninoo mas-uula ma keeni karaan? Ma keeni karaan. Laakiin haddaa been ii sheegaysaa, macnaha shirka mustaqbalka idhaah. Waddanku hadda uu mustaqbal haystaa, mustaqbalka hadda la raadiyahay maxaa hadda?
Halkaa bareeg iigu qaba marka sida xaqaaqda ah oo Kismaayo loo tegey waa taasaa. Horta labadaa muuqaal oo isku duuban hal mar ayaan dul istaagayaa. Xisbiyadii dalka ayagiyaa weerar aflagaada ah oo weliba negative ah isla daba kacay. Dacwadina waa bilaabatay. Xisbiyo ayaa laga yaabaa inay dhaqan xumo doorashada uga haraan. Xisbiyo ayaa laga yaabaa in dacwo aflagaado ku salaysan laga gudbiyo oo ay sidaa doorashada uga haraan. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Nin baa albaab garaacay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay." "Maxaad ahayd?" bay tiri gabadhii ama wiil Maxamed ku amaqane. "Maxaad ahayd?" "Xisbi baan ahay." Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda GSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe. Magacaawa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminaya waa yidhi.
Halkaa jooji. Marka ninkaas waa wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka. Muxuu dacwo ka yahay mataqaanaa muuqaalkan?
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Codkiisan codkiina siisaan intaas way kala waa badan yihiin haa.
Xisbiyada ma kala yihiin mid kuwo kalena
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayalo waaye, wax badanna laga faa'iidi doono insha Allah.
Waxaa la yaab ah oo dadkii Soomaaliyeed ay qaadan waayeen nin xisbi olole ugu jira ama urur olole ugu jiro inuusan waxa dowladdu ay qabanaysay Iyo dhulka danta guud ah dadka laga kicinayey iyo urur midka asiga oo u ololaynayo lamid ah uusan kala aqoonin, oo ururkii iyo dowladdii ama xisbigii iyo dowladdii ay isaga darsoon yihiin. Waa yaab dadkii Soomaaliyeed ay qaadan waayeen. Hase ahaatee, waxaan dul istaagayaa wixii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo xaaladda oo weli cakiran. Intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sii share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda aad ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa xalay magaalada Kismaayo waa la kala shakiyey. Ma maqli jirto? Xalay waa la kala shakiyey. Wax u eg amaba iska ahba ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Raggii beesha Daarooda Kismaayo ka joogay xalay gooni ayay u faqeen. Maxay ka hadlaayeen? Waa kula wadaagayaa. Raggii Hawiye, ama kuwa jidka ku soo jira ha ahaadeen ama kuwa Kismaayo jira ha ahaadeen, ee mucaaradka ahaayna gooniyay u faqeen. Ayaguna maxay ka hadlaayeen? Aan Daaroodka ku hormaro. Daarood xalay waxay isku sheegeen Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu u socdo beddelka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre, in uu hubkii yiilay koonfurta Soomaaliya gacanta ku dhigay bay isku sheegeen. In laga hor tago ayay isku sheegeen. Waxay ka wada hadleen haddana inaan Siciid Danina Muqdisho xabad ka ridi karin, Axmed Madoobana haba sheegin warkiis la kadaalika waa ka sii daran. Kaaraa loo baahan yahay baa la yidhi. Marka kaar ayaa loo baahan yahay la xoqdo, kaarkaas oo la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka. Waxaa la isla afgartay xalay in hoggaamiyaha Madasha Mustaqbalka laga dhigo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lacagna faraha laga saaro, sidaasna magaalada Muqdisho loogu diro, ayada oo garba looga dhigayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi iyo Xasan Cali Khayre. Wiil Daarooda kuma jiro. Hadalkayga ogaada. Haddaba intaa ayay horta xalay meel dhigteen. Hawiyihii xalay halkaa jiray iyo kuwii soo socdana waa wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay Kismaayo inaan Hawiye qaadan wax aan loo sinayn oo aan si wada jira loo qaban karin. Waxaa la isla afgartay inaysan suurtagal ahayn in shacabka xabad lagu rido ayada oo Xasan laga dhex arkaayo. Wuxuu idhi isma oga arabaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilaya, isma oga dhilada uunsatiyo owga taa'ibay. Wiilasha Hawiye ee ogaaday ama qishka ama xogta sii helay sababta Kismaayo loogu wacay iyo Daaroodka Inuu Hawiyo isku diro, gaar ahaan Abgaal isku diro. Kismaayo shirka u tegey isma oga haddaan idiin sheegayaa. Hase ahaatee meeshay tagto waa arki doonnaa. Muuqaalka iga sheergareeyo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.